Su-aashaad haddaan u soo noqdo, shirkaa aan ka qayb galay wuxuu ahaa shir taya leh, shir qurux badan, shir ku dhammaaday qurux kuna bilaabmay qurux, shir ku dayasho mudan buu ahaa. Shir wuxuu ahaa nadaamsan, wuxuu ahaa shir si hab samiya loo soo habeeyey looguna agaasimay. Shir wuxuu ahaa madax iyo mijo kale leh. Shir wuxuu ahaa ku dayasho mudan. Markaan soo duubo qodobada ka soo baxay, waxay ahaayeen qodobo maskaxi gashay, qodobo caqli galay, qodobo cilmi galay, qodobo ay gashay sharaf, qodobo uu galay xaqdhowr iyo wanaag ay la rabaan Somaliland, oo haddii lagu maalfalo noqon lahaa mid dalkeenna iyo dadkaba wax u tari lahaa. Shir Somalilandnimo ka muuqata ayuu ahaa. Waxaanan odhan lahaa ciddii soo agaasimtay iyo ciddii soo gebagabaysaba kathar alif khayrahum.
Ugaas, waxaa ku jira qodobadii shirkaasi ka soo baxay qodob ku saabsan saluug ay beesha shirka qabsatay ka muujisay saami qaybsiga xukuumadda Somaliland, tan hadda dhisan iyo kuwii hore soo maray qaar ka midaba. Qodobkaas ma kuula muuqdaa mid jira oo xukuumadda deegaankaaguna ma ka tirsanayaa saami qaybsigu inuu dheeli ku jiro?
Su'aal wanaagsan weeye. Waxaanan odhan lahaa absolutely haa. Deegaankayga iyo deegaankii shirka qabtay iyo deegaamadii kaleba way ka tirsanayeen saami qaybsigu. Waanu raran yahay, ficlan waanu raran yahay. Markaad eegto beelaha darafyada, way u muuqataa oo way ku dhaliilaan in uu dhan ka raran yahay. Gudaha markaad u soo gasho iyo beelaha dhexana si weyn buu u raran yahay, ugana baqayo inuu dheeli ku yimaado. Waxaanan odhan lahaa arrinkaasu ninkii wuxuu yidhi cadana tegayo salaad ha la tukado laysla laga meel looga wada muuqay, amba cadana tegayo ha la tukado laysku dhaafi waa. Waxaan odhan lahaa way raran tahay, si weynna way u raran tahay, waxayna u baahan tahay baaqyada iyo qaylada iyo qayladhaanta iyo hayayda muuqata ee ah ku saabsan rarniinka ay dhinac ka raran tahay intayna dheeliyin xukuumadda wax ka qabato.
Maadaamaad sheegtay in deegaankaagana ay u muuqato in xukuumadda Somaliland waqti xadarkan uu dheeli fara badan ku jiro, saami simanna aanay ku lahaynin beelaha Somaliland, deegaankaagu markaa ma qorsheynayaan in iyaguna shir iskugu yimaadaan ay kaga tashanayaan sidii ama jawaabtii ay ka bixin lahaayeen tabashadaa saamiga ay ka qabaan?
Wallaahi waxaa la yidhahdaa kulli xaadithin xadiid, haya cala salaax iyo haddeeda ha gaadho. Waa arrin kolley dib layskugu soo noqon doono, waana waajib in wax layska weydiiyaa. Sababtu waxa weeye nin walaalkii hashiisii maalaya oo xafkii iyo xigtiiba, xaftii iyo xigtiiba uu ka qadiyey, wuxuu yeeli lahaa waxaan u daynayaa shicibka reer Somaliland.
Ugaas, waxaad aaminsantahay adigu in uu dheeli badani ku jiro saami qaybsiga xukuumadda Somaliland ee wakhtigan, balse salaadiin kale laftirkoodu waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay haatan tahay mid loo siman yahay, sida Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo dhowaan hadlay uu sheegay. In aragtidaasi maxaad ka qabta adigu?
Aragtidaasu waxaan odhan lahaa horta waan dhegaystay, waanan daawaday ficlan sida loo hadlay, sheekhu Aadan Siira uu hadlay. Waxaan odhan lahaa marka hore Ilaahay caafimaad sareecana sheekha ha siiyo. Wuxuuna ku hadlay waa addiinu nasiixa. Waxaad se moodaa Suldaan Xasan, ma jeclayn inaan mar labaad hadalladiisa ka jawaabo, mar horaan waxa ka idhi, laakiin waa ina faran tahay. Suldaan Xasan iyo waxaad mooddaa sheekhu inay laba language ku kala hadlayeenoo sheekhuna language ku hadlayey af Soomaaliya, suldaankuna uu ku hadlayey language kaloo aan odhan karo malaa Jarmal buu ahaa, wuuna fahmin sheekha. Wuxuuna ku soo gebagabayn lahaa waxaa jirta bahal la yidhaahdo night vision goggle oo ciidamadu isticmaalaan habeenkii. Bahashaasu saqda dhexe amba gudcurka ayaa waxay ka dhigtaa maalin bay uga dhigtaa qofka xidhan. Suldaan Xasan waxaan odhan lahaa uun malaa night vision gogglekaasuu xidhan yahay haye iska yara furo.
Ugaas, maadaamaad sheegtay in deegaankaagu ay saluugsan yihiin saami qaybsiga xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi, maxaa uga meel yaalladu malahansa?
Waxa uga meel yaalla waxa weeye, waan horaan u idhi, mar labaad baan ku celinayaa.
Nin hashiisii uu maalayo walaalkii oo xaftii iyo xigtiiba uu ka qadiyey, wixii uga meel yaali lahaa ayaa beesheeda uga meel yaallay iyo Somaliland oo dhanba.
Ugaas, sidoo kale dhowaan waxaad ka hadashay dhibaatooyin aad sheegtay in lagu hayo kastamka magaalada Balligubadle oo waqti xaadirkan howlo badan ay ka socdaan. Horta kastamkaas howlihiisu hadda halkay marayaan?
Howlihiisu waxay marayaan waa ijiid aan ku jiide. Waa arrin hadda kolley shaqa ka socoto, laakiin aad mooddo in loogu talagalay in gobol gobol loo duleeyo, oo aad mooddo Somaliland inuuna gobolku ka mid ahayn. Waxaynu maqli jirnay Somaliland waa halkii laga soo aasaaskeeda ahayd amba hooyadii Somaliland. Waxaynu maqli jirnay in saraakiisha amba madaxdu SNM markay dalka la wareegto amba ay madax ka noqoto ay xaqeedii siin doonto. Tii horaa nin baan waxaan weydiiye, waxaan ku idhi: "War waa tii dee aynu odhan jirnay Somaliland markay madaxweyne Siilaanyo qabsaday magaalada amba gobolka Balligubadle waxbuu u qaban doonaa iyo kastamkee, maxaa halkay wax idinla marayaan?" Ninkaas wuxuu igu yidhi: "Riyaha riban xaydh kaga ogaa laga sawaa." Sidii tanna hadalkeeda daabaan odhan lahaa, waa ka daro dibidhal.
Ugaas, markaa waxaa sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay dhibaato ku hayaan kastamkaasi. Bal mas-uuliyiintaasi dhibaatooyinka ay ku hayaan iyo ujeeddooyinka ka leeyihiin maxay kula muuqdaan?
Kolley ujeeddooyinka ka leeyihiin waa ujeeddooyin waxaa la yidhahdaa waa hidden agenda wax la yidhaha baa jira. Waa agenda uun iyo ujeeddo ay ka leedahay kolley xukuumaddu, waayo iyada madax meel la salaaxo ka sarraysa ma jirto. Xukuumadda ayaa ka mas-uula, xukuumadda ayay ahayd maamulkan inay ka hawl gasho. Waa hawl xukuumadda u taalla. Cidda ka dambaysa iyo siday uga dambayso iyo waxay kaga dambayso iyo halkay kaga dambaysana waxaan u daynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka idinguma gudbiseen wax cabasho ka dhana mas-uuliyiinta inaad sheegtay inay dhibaatooyin ku hayaan kastamka? Madaxweynaha ma gaadhsiiseen? Maxaa si jawaab ka hesheen dad gaadhsiiseen?
Kolley way qayladhaantu way fara badan tahay, hayaaydu way fara badan tahay, ka kacaydu way fara badan tahay. Qoraal iyo arag iyo arrin intaba waa la gudbiyey, laakiin ma odhanayo kadleeya ka leefane, waa ka war sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaad hore u sheegtay, waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo iyagu dhibaato ku haya kastamkaas. Dhinaca kale waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo iyagu ka soo jeeda deegaanka gobolka Hawd, gaar ahaan Balligubadle oo uu kastamku ku yaallo. In mas-uuliyiintaas iyagu ma ka howlgaleen, maadaamay deegaanka matelayaan, in dhibaatooyinka laga daaya kastamkaas, islamarkaana mas-uuliyiinta dhigooda ah ay madaxweynaha gaadhsiin ay u sheegaan dhibaatooyinka kastamkaas lagu hayo?
Kolley waxaan odhan lahaa waa waajib saaran iyaga. Siday uga soo baxayaan iyo halkay kaga soo baxayaan iyo waxay uga soo baxayaan iyo waxay odhanayaan waa hawlu taalla, laakiin waa waajib saaran baan odhan lahaa inay ka hawlgalaan.
Ilaa elan wax tallaaba ma qaadeen?
Waxa ii dhadhamaya weli ma arag anugu.
Haddii ay wax tallaabaa qaadi waayeen mas-uuliyiinta laftirkooda idinkaga jira xukuumadda, maadaama saamigii markii hore aad ka hesheenna aad sheegteen deegaankaagu saluugsanaa, maxaa qorsheed ka yeelanaysaa?
Waa kulli xaadithan xadiis weeye. Waa wax u taalla dalka, waa wax u yaalla gobolka, waa wax u yaalla beesha. Dib baana layskaga waraysan doonaa arrintaa.
Ugu dambeyn, maxaad fariina diraysaa, ugaas?
Waxaan diri lahaa, dalku wuxuu soo galay doorasho, dalku wuu ku qaybsamay. Somalilaannimadu waa muqadas, nabadgelyaduna waa muqadas. Waxa mar labaad iyo mar saddexaad horena waanu idhi ka sii muqadasan alcadaala, in cadaalad dalka lagu xukumo. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa Somaliland in uu isagu dhammaan bari ilaa galbeed madaxweyne u yahay. Madaxweyne, bal qayladhaanta meel walba ka soo dhacaysa dhegahaagu ha u furnaadaan.
Ugu dambeyn, maxaad fariina diraysaa, ugaas?
Waxaan diri lahaa, dalku wuxuu soo galay doorasho, dalku wuu ku qaybsamay. Somalilaannimadu waa muqadas, nabadgelyaduna waa muqadas. Waxa mar labaad iyo mar saddexaad horena waanu idhi ka sii muqadasan alcadaala, in cadaalad dalka lagu xukumo. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa Somaliland in uu isagu.
Dhammaan bari ilaa galbeed madaxweyne u yahay. Madaxweyne, bal qayladhaanta meel walba ka soo dhacaysa dhegahaagu ha u furnaadaan.